Waxaan leeyahay wax weyn bay ku samaynaysaa, waayo hadday imtixaan ka qayb gelin shahaado ma helayaan, haddaysan shahaado helinna mustaqbalkooda dib u dhaca.
Marka haddii aad tiraahdo macnaha waxbarashadii waa baakad, anu waxaan u arkaa dee meel ka dhac waxbarashada Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada meel lagaga dhacaayo.
Waa ku noqon kartaa maadaama ay Muqdisho imaadaan, waxaa loo xujeynaya shahaadada dowladda inay haystaan, mana haystaan.
Ardaydaadu jaamacado dibadeed heli maayaan. Markaa kumanaanka ardaya ka soo baxay Puntland u danee baan leeyahay jaamacada caalamiya u helaan.
Shahaadada ay bixiso dowladda Soomaaliya waa mid baakad ah oo lagu sameeyey Cabdile Shideeye, wax micno ahna ma lahan. Waa hadal laga hayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Maalinimadii shalay ahayd dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday natiijada imtixaanka dugsiga sare, iyadoo aanan qayb ka ahayn ardayda ka qayb gashay ardayda wax ka barata maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa 3 sano ka hor waxa uu toos u joojiyey wada shaqayntii kala dhexaysay wasaaradda waxbarashada, isagoo gaar u qaaday imtixaanka dowladda, islamarkaana keli ku noqday qaadista imtixaanka shahaadiga oo aanu xilligan kala qaybgelin dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Arrinta waxaan u arkaa horta arrinta imtixaanada waa soo dhaweynaya runtii, maasha Allah, dhallinyarada iyo ardayda ku guulaystayna waan u hambalyeynaya. Waxaan rabaa sidoo kale iskuullada kaalmaha fiican galay ardaydooda ay gashay ayagana waan u hambalyeynaya. Dabcan arrintan in maamulada qaar ay ardayda kale iyo macnaha ardayda kale waxbarashadooda oo waalidiinta dhalay ay ku soo dadaalaan muddo dheer ay madax furasho u haystaan, waxaan u arkaa runtii inay nasiib darro tahay. Dowladda waa eedayn lahaa haddii ay dowladdu u diidi lahayd Puntland inay ka qayb qaadatay imtixaanka, laakiin dowladdu uma diidin. Mar haddaysan dowladdu u diidin, dee macnaha waxa weeye qaladka waxaa iskale Puntland. Waxaa la rabaa maamulkii ama Puntland ha noqdo ama maamul kale ha noqdee, maamulkii isku daya inuu hor istaago dadka shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda, waxaa la rabaa inay ayaga ay macnaha ka hadlaan. Laakiin arday aan imtixaan laga qaadin oo inuu ma garanaysaa waa aragnaa waxa dee adduunka ka socdaa, arday aan imtixaan laga qaadin in la yidhahdo shahaado Soomaaliya ah, macnaha sida gabadhaan hadda adduunka noogu herceebaysay bay berri ka maalin dhici kartaa arday macnaha kaalmooyin galay oo jaamacada la siiyey, jaamacada scholarship helay, inay macnaha hadhow kusoo bixi waayaan oo ay ma garanaysaa waxbarashada Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ay meesha ku ceebowdo. Marka waa ku taageersanahay wasaaradda Soomaaliya, wasaaradda waxbarashadana waxaan leeyahay arday aydaa imtixaan ka qaadin shahaadaha siinina, waa sax taas.
Wallaahi sidaan u arko waxaan leeyahay waa imtixaankaas waa waxbaa waxa weeye ka dhiman baan anugu leeyahay, maadaama uu maqan yahay maamul goboleed waxa weeye aad u ballaaran, bulsho aad u badanna wax ku barata. Marka waxaan leeyahay waxbaa ka dhiman meesha.
Ardayda reer Puntland saameyn ku yeelan kartaa in aysan helin imtixaanka dowliga?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye saameyn weyn oo weliba mustaqbalkooda dambe waxa weeye wax weyn ku ah bay xaqiiqadii baan saan aaminsanahay bay ku tahay. Waayo waxa weeye arrimaha shahaadiga waxbarashada waxay ku xiran tahay dowladda dhexe, oo waddankeenu de waa waddan waxa weeye federaal bahaada is haysto oo dee hal meel looga arrimiyo weeye. Marka waxaan leeyahay wax weyn bay ku samaynaysaa, waayo hadday imtixaan ka qayb gelin shahaado ma helayaan, haddaysan shahaado helinna mustaqbalkooda dib u dhaca. Waa mahadsantaha walaal. Horta madaxweyne Deni waa qof bini aadana oo khaladna ka imaan karo, saxna ka imaan karo. Ereygaasuna hadduu xitaa hadda madaxweynaha talada haya ama xukuumadda jidha is hayaan xataa, erey inuu dhaho ku habboon ama siisaba qof Soomaaliya inuu dhaho ku habboon ma ahan. Waa shay aad u xun weeye oo mugdi gelinaya waxa weeye madax bannaanida iyo dowladnimada Soomaaliya wey. Marka waxaan leeyahay ereygaas hadduusan xitaa rabin, ereygaas erey aan ahayn inuu adeegsadaa baa ku habboonayd baan leeyahay.
Anu waxaan aaminsanahay dhaliisha oo Cabdi uu sheegayuu leeyahay shahaadadeedu maaha mid saxa. Wasaaradda ha la yimaado, ra'iisul wasaare ha u soo bandhigo wixii dhaliila, hadday xataa sax tahay waa la hagaajinayaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waa la hagaajinayaa, waxyaabahaas oo dhan waa la nidaaminayaa. Laakiin Deni waxaan leeyahay qarannimada Soomaaliya ayaa adiguna wax ku tahay, ardaydaaduna wax ku tahay. Jaamacada Bangladesh, Malaysia iyo Yurub iyo Maraykan iyo Turki ay ku heleen ilaa shaambada tasdiiqiga ay Soomaaliya helaan. Marka waxaan leeyahay si waxaasoo dhan u hagaagaan, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Somaliland iyo Puntlandba ha ku soo hoos noqdaan wasaaradda waxbarashada.
Si kastaba ha noqotee, hadalkii ka soo yeray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa noqday mid ficil uu u bedelo kadib markii uu joojiyey wada shaqayntii kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo tan iyo xilligaasina si gaara u qaadayey imtixaanka galaaska afraad ee dugsiga sare. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.